Careysan ayuu wuxuu soo aaday halkii ay ku gulmi jireen madaxdii Qureysheed oo markaa uu joogay Abijahal. Waxa weyn marka Abijahal oo raggii madaxda ku dhex jira, wuxuu markaa ku sameeyey waran uu watay ayuu markaa madaxa kaga dhuftay, waa uuna dakray. Markaasaa waxaa u dhiibay oo ku tuuray xarbadii iyo markaa warankii aan watay. Xarbadii marka waxay kaga dhacday caloosha hoosteeda ay kaga dhacday, waxayna ka baxay markaa labadiisa lugood dhexdooda. Bakad caynii waxuqa laha bakaaha, wamaa yuqni lbukaau wala alcawiilu, calaa asadi ilaahi hadaa taqaalu, axamzatu daakum arajulu alqatiilu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad walaalaha qaaliga meel kastoo joogtaan. Halkan waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala silsila taxanaha aynu kaga hadli doono taariikhda raggii hogaamiyey dagaaladii ugu caansanaa ee dhacay bishan barakeysan ee Ramadaan, taasoo marka aynu ku eegi doono in yar oo kamid ah taariikh nololeedkoodii iyo dagaaladii marka ay hogaamiyeen bishan barakeysan ee Ramadaan. Shakhsiyadda maantana hortaal waa shakhsiyaddii ugu horeysay ee markaa hogaamisay sariyadii ugu horeysay oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu diro. Waa shaqsiga labaad ee markaasi madaxiisa la duldhigay abaalmarin si loo soo dilo kadib Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa shaqsi aan in badan noolaanin kadib islaamidiisa, balse markaasi iimaankiisa iyo markaa waxtarkii islaamka uu kusoo kordhiyay awgeed meel sare ka gaaray darajada markaasi. Waa shaqsiga aan ka hadlayno waa Sayiduna Xamza ibnu Cabdilmutalib ibni Haashim oo ah Nabiga caleyhi salaatu wasalaam adeerkiisa. Xamza sidoo kalena waxa uu ahaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam walaalkii xagga nuugmada, maxaa yeelay Xamza ibnu Cabdilmutalib Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ka weynaa 2 sano oo keliya. Sidaa darteed marka waxaa nuujisay isaga iyo nabigaba gabadhii la oran jiray Thuwayba al Aslamiya oo markaasi addoon u ahayd Abilahab. Haddaba marka saa darteed Xamza waa nabiga adeerkiisa dhinac marka laga eego, dhinac kale marka laga eegana waa walaalkii. Xamza marka wuxuu ku barbaaray fardafuulka iyo toogta, ugaarsiga iyo markaa waxyaabihii lamid ah. Waxuuna ahaa nin ugaarsado markaa libaaxyada, muuse ahayn dadka markaa ugaarsada sagaarada iyo xayawaanada markaa daciifka ah ee qof waliba uu iska ugaarsan karo. Haddaba marka saa darteed waxaynu u jeedinaynaa baraarujin waalidiinta xilligan joogta in ubadkooda ay ku barbaariyaan waxyaabahan oo kale, toogta iyo markaasi waxyaabaha lamidka ah. Xilligan la jooga casriga, waxyaabaha ubadka u diyaarinaya inay ahaadaan kuwa awood badan, mawhibtooda iyo markaa waxa hibada Ilaah subxaana watacaala u siiyeyna kor usoo qaadaya, in markaa lagu barbaariyo halkii lagu barbaari lahaa kubad iyo wax markaa aan micno badan lahayn. Maxaa yeele waxaynu nahay ummad ku jirta xaalad daciifnimo ah oo meel kasta lagu leynayo, haddana markaasi aan awoodin inay wax iska dhiciso, tirana aanu markaas tira ahaan aan yarayn, maca daalikana kala tagsan oo qale weliba meel lagu ooday. Marka si aad adigu uga qayb qaadato ajarka dadka muslimiinta waxu qaban doono, waa in ubadkaaga maanta aad ku barbaariso waxyaabaha marka jirkooda iyo maskaxdooda dhisayo, xag maadiya, xag cilmi iyo xagga marka waxyaabaha hibadooda soo qaaday in markaa lagu barbaariyo ubadka. Haddaba markaa Sayidina Xamza wuxuu ahaa shakhsiyad aada u awood badan. Waxaana markaa tusaale u ah sidii markaa uu soo hortaagi jiray Abilahab. Abilahab wuxuu ahaa cadowgii ugu weynaa uu Nabiga caleyhi salatu wasalaam uu lahaa intii magaalada Maka uu joogay. Marka waxa uu sameyn jiray in Nabiga caleyhi salatu wasalaam albaabka uu gurigiisa uga soo baxayo in markaa uu ku daadiyo waxyaabaha wasaqda ee qashinka ah iyo qaaduuraadka inuu ugu daadiyo. Sidoo kale waxa uu sameyn jiray qoryaha iyo waxyaabaha qodaxda leh ee dadka muda in markaa ugu daadiyo albaabka. Marka Xamza markii uu ku arko arrintan, waxa uu ku sameyn jiray in marka uu la dagaalamo, uu ku qasbo marka inuu qaado, uu guro oo markaas uu meesha ka nadiifiyo. Ogowna marka Xamza iyo Abilahab waxaa udhexeysa 20 sanadood ayaa udhexeyso, yacni inta ay kala wen yihiin. Waxaa kaleeto oo tusaale u ah in marka uu is-hortaag ku sameeyey ninkii la oran jiray Abijahl oo markaa ahaa isagana cadawiyadii nabiga ugu weynaa ee ku lahaa magaalada Maka. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah in Abijahl uu nabiga si foolxun ugu caayay, kadibna nabigu isaga tagay isagoo marka aan u jawaabin, maxaa yeele nabiga uma uusan jawaabi jirin dadka markaa doqomada ah. Marka waxaa aragtay gabar jaariyad ahayd, kadibna waxay aragtay Xamza oo markaa kasoo laabtay ogaartiisii. Kadibna markaa waxay u sheegtay arrinkii, waxay ku tiri: "Haddii aad arki lahayd Xamsow Abaa Cumaarow. Abaa Cumaar ayaa lagu kunyin jiray Xamza. Wixii uu ku sameeyey ina walaalka ninkii la oran jiray Abijahl waad yaabi lahayd. Waxay tiri aada ayuu u aflagaadeeyey, si foolxun ayuu u aflagaadeeyey. Kadibna Maxamed isagoo u jawaabin ayuu isaga dhaqaaqay. Arrintaa markii uu maqlay Xamza wuu xanaaqay. Markaa waxa uu yidhi: "Awa facala haada? Arrintaa miyuu sameeyey?" Qaalad: "Aywa rabbi, nacam," bay tiri, haa, waa uu sameeyey. Kadib markaa Xamza isagoo careysan ayuu wuxuu soo aaday halkii ay ku gulmi jireen madaxdii Qureysheed oo markaa uu joogay Abijahl. Waxa weyn marka Abijahl oo raggii madaxda ku dhex jira waxuu markaa ku sameeyey waran uu watay ayuu markaa madaxa kaga dhuftay, waa uuna dakray. Kadibna wuxuu yiri: "Atashtumuhu wa ana calaa diini? Ma waxaad caayaysaa ina walaalkay anigoo diintiisa haysta? Ruddaha calaya in istadacta, bal waa kaase iga aarso haddii aad awoodo oo mid ayada lamida igu dhufo." Markay sidaa dhacday, dabcan meesha waxaa joogay raggii reer Bani Makhzuum ahaa, maxaa yeelay ninkan Abijahl reer Bani Makhzuum ayuu ahaa. Waxay damcaan ina markaa Xamza ay waxyeelayaan. Markaas wuxuu yidhi: "Dacuu Abaa Cumaara, ka taga Abuu Cumaara oo ha taabanina, maxaa yeelay aniga ayaa walaalkii maanta si fool xun u aflagaadeeyey, ina walaalkii ayaan si xun maanta u aflagaadeeyey." Sidaa ayay markaa ay iyaguna ku daayeen. Xamza markaa waa uu islaamay. Islaamidiisana waxay ku timid markaa hab caadifad qabali ah ayay ku timid, balse Ilaah subxaana watacaala ayaa qalbigiisa ku sharxay islaamnimada. Waxuu noqday dadkii markaa ugu iimaanka badnaa xilligiisii. Xamza marka wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey islaamka uu ku awoodeystay, ilaa ay yiraahdeen: "Maa cuza Muxamadun xata alyowm kamaa cuza bixamza." Waxay yihahdeen Xamza islaamidiisa, yacni awoodda iyo sharafta uu maanta ku hela Xamza nabiga calai slat salaam kuma uusan helin maanta ka hor cid kaloo islaamtay. Maalmo kadib haddana waxaa islaamay Sayidina Cumar bin Khadaab. Marka labadan islaamidooda mushrikiinta khasaare ayaa u ahayd, muslimiintana faraj iyo makhraj ayay u ahayd. Oo muslimiintu waxay dhihi jireen, khaasatan Sayidina Ibn Mascuud wuxuu dhihi jiray: "Maa zilna macna adilla, kama aanan zuulin inaan nahay dad la dulaysto, xataa aslama Cumar," ilaa Cumar uu islaamay iyo Xamzaba. Xamza markaa xilligii la go-doomiyey muslimiinta ee sanadii toddobaad ilaa sanadii 10aad wuxuu ahaa dadkii markaa agaasimayey ee howlwadeenka ka ahaa habka marka go-doomintan looga bixi lahaa. Wuxuu ahaa markaa dadkii ilaalinayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam si aan meel cidla ah looga helin, maadaama gaaladii isu gaashaan buursadeen nabiga inay dilaan. Oo xisaarkan wuxuu ahaa gaaladii Qureysh ayaa waxay ku ballameen in reer Bani Haashim aan laga guursan karin, loo guuri karin, wax laga iibin karin, wax laga iibsan karin, markaas aan lala hadli karin, suuqyadana aan lagu arki karin. Marka arrintaa ay ku sameeyeen, Xamza marka wuxuu ka mid ahaa dadkii markaa howlwadeenka ka ahaa arrintaa oo hogaaminayey oo markaa muslimiinta nidaaminayay, nabiga caleyhi salatu salaamna waardiyaha ka ahaa. Xamza marka uu hijrooday, wuxuu markaa soo ifbaxay hijradii kadib. Oo hijradii kadib, maadaama muslimiinta ay aas-aaseen dowladdii islaamiga ahayd, waxaa waajib ahayd marka inay sameeyaan dagaalo. Marka waxaa dabiici ahayd dowlad waliba markay aas-aasmayso inay keento qalqal siyaasadeed, mid amni iyo mid caskariba. Marka muslimiintu waxay ku qasbanaayeen in iyaga ay mar waliba la horumaraan gacanta si looga hebeysto, aan markaa lagu soo xadgudbin xuduudahooda iyo magaalada marka ay ku aas-aaseen dowladda islaamiga ah. Intaa markay dhacdo marka nabi caleyhi salatu salaam waxa uu diray sariyadii ugu horeysay bisha Ramadaan ee markaa sanadkii koowaad ee hijriyada, si markaasi ay yani usoo qafaashaan, ay usoo qaniimaystaan ganacsigii Qureysh oo markaa ka yimid dhulka iyo Shaam. Marka nabiga caleyhi salatu salaam wuxuu u dhiibay raayada Sayidina Xamza ibnu Cabdilmudalib, isagoo markaa watay 30 nin oo markaa muhaajiriin ah. Markii ay kulmeen cadowgii marka Ilaahay ee markaa ayagan 300 oo rag ah gaarayay, hubkoodiina wata, waxaa markaa dhacday in labada dhinacba ay safteen si markaa dagaal ay ugu kala baxaan. Balse inta dagaalku uusan dhicin, waxaa soo dhexgalay nin la oran jiray Majdiy ibnu Camrin, oo markaa muslimiintana la ahaa xilfi wadaag la ahaa, gaaladana sidoo kale xilfi wadaag la ahaa. Marka waxa uu yiri arrintii ayuu dhexdhexaadiyey, kadibna way ogolaadeen muslimiinta iyo gaaladaba, waa markaa way ku kala qanceen, kadibna sidaa ayay ku kala badbaadeen, wax dagaalana meeshii kama uusan dhicin. Waa dhab marka in dagaal meesha uu ka dhicin, balse maxaa kasoo baxay? Natiijooyin dhowr ayaa kasoo baxay. Natiijada koowaad waxa weeyaan in muslimiinta ay markaa muujiyeen in ganacsiga Qureysh uu ku jiro yacni hanjabaad iyo go-doomin inuu ku jiro. Qodobka labaad, muslimiinta waxa ay soo bandhigeen oo soo ifbaxday geesnimadooda xaddhaafka ah, maxaa yeelay 30 nin oo keliya ayaa waxay ishortaageen 300 oo markaasi diyaarsan. Sidoo kale waxaa soo ifbaxay qodobka saddexaad In markaa gaalada ay cabsi dareemeen, ay cabsadeen, maadaama ay ogolaadeen heshiiska. Heshiiskana waxaa ogolaada mar weliba qofka daciifka ah. Adigoo marka dadkan iyagoo tira ahaan ka badnaa muslimiinta ay haddana waxay qaateen heshiiska iyo wadahadalka. Qodobka afraad waxaa weeyaan in muslimiinta ay markaasi heybadoodii ay ku faaftay hareeraha magaalada Madiina iyo qabaa'ilkii markaa deganaa. Maxaa yeelay, yacni cidda la dagaalamaysa Qureysh oo ah madaxdii Carbeed oo markaa laga cabsan jiray, uma aabayeeleyso markaa inay la dagaalanto ciddii kasoo harto qabaa'ilka Carbeed oo kale ah. Marka muslimiintu sidaa ayay markaa haybadoodii ugu fidiyeen dhulkan hareeraha magaalada Madiina ah. Dagaalkii ugu horeeyey ee markaa muslimiintu ay galeen uu Xamzana si cad uga soo dhalaalay wuxuu ahaa dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder markaa Sayidina Xamza wuxuu ku galay laba mubaaraso oo muhiim ah. Mubaaraso mid ah, mid mubaarasooyinka mid kamid a marka waa mid caan ah oo la yaqaan, midda kalena waxaa weeyaan mid aan inta badan la garanayn. Intii dagaalka uu dhicin ama mubaarasadan caanka aysan dhicin, waxaa jiray nin la oran jiray Aswad bin Abil Aswad oo markaa gaalada kamid ahaa, kaasoo markaa ku dhaartay in ceelka Beder uu biyaha kasoo cabi doono. Ceelka Beder waxaa haysay marka muslimiinta inuu biyo kasoo cabo ama uu dumiyo ama markaasi kasoko lagu dilo. Ninka markii uu soo baxay waxaa u baxay Sayidina Xamza ibn Cabdilmudalib, mubaaraso ay isugu baxeen, kadibna waa uu dilay. Markii uu ninkaa uu dilay kadibna waxaa xigtay mubaarasadii kale ee caanka ahayd ee markaa isugu soo baxeen Cutba bin Rabiica iyo Shayba bin Rabiica iyo Waliid bin Cutba bin Rabiica oo dhanka gaalada ka socday, iyo Sayidina Xamza iyo Cali iyo Cubayda ibn Xaaris ibn Cabdilmudalib. Marka Sayidina Cali markii waa uu dilay Waliid, Sayidina Xamzana markii waa uu dilay Shayba, laakiin waxaa isku daahay Sayidina Cubayda iyo Cutba. Waxay isdhaafsadeen laba darbo oo seef ah, mid waliba mid kale waa uu dhaawacay. Kadibna waxaa dhammaystiray Sayidina Xamza ibn Cabdilmudalib iyo markaa Sayidina Cali. Intaa kadib marka dagaalkii markuu kululaaday, Xamza wuxuu ahaa markaa ninkii muslimiin, ninkii gaalada sida ba-an u xasuuqay ee laayay ee markaa sufuuftoodii dumiyey, ilaa markii la qabtay Umaya bin Khalaf uu yiri: "Yuu ahaa ninkii markaa au xabadka u surneed baalka goronyo?" Markaasaa waxaa la yidhi: "Xamza buu ahaa." Markaas wuxuu yidhi: "Waa midka sida ba-an maanta noo laayay." Intaa kadib marka dagaalka kadib, Sayidina Xamza 30 maalmood kadib haddana waxa uu hogaamiyey dagaalkii la oran jiray Ghaswatu Bani Qaynuqaac, oo markaasi lagu qaaday Yahuudi Bani Qaynuqaac. Yahuudda markaa dagaalkii lagu qaaday waxaa hogaanka ahaa oo calanka u siday Sayidina Xamza, inkastuusan dagaal halkaa ka dhicin oo markaasi Yahuudi markaa magaalada Madiina in laga raro markaa lagu heshiiyey. Dagaalka saddexaad uu ka qayb galay uguna dambeeyey wuxuu ahaa dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud waxa uu ahaa Sayidina Xamza mid aada uga dagaalamay, in badan oo kamida gaaladina markaa laayay. Balse Sayidina Xamza dagaalkan wuxuu ahaa mid madaxiisa ay dul saarantahay hadeed, maxaa yeelay Xamza dad badan ayuu ku laayay Beder, sida aan soo sheegnay. Dadka uu laayay marka waxaa kamid ahaa Jubayr ibnu Mudcim adeerkii iyo Hinda oo markaa aabaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeedba lagu dilay dagaalkii Beder, uuna qayb ka ahaa Sayidina Xamza dadkii dilay. Marka Jubayr waxa uu lahaa adoon Xabashi ah oo la oran jiray Waxshi, oo markaa toogta aada ugu dheereeya. Marka waxa uu yiri: "Haddii aad disho Xamza waan ku xoreynayaa." Hindana waxay u ballan qaaday in marka ay sii deento shuuliyaheeda iyo jiimaheeda iyo waxaa la yirahda katiinada dumarka ay qaataan. Oo markaa Hinda marka waxa weeyaan waa gabar boqortooyo, aabaheed waa Cutbihii lagu dilay dagaalka Beder, saygeedana waa Abu Sufyaan oo noqon doona hogaanka Qureysheed. Marka waa waxa ay sidato marka waa wax aada u qaali ah, waa dumarkii joogay xilligaa cid sidata waa ay ku yareed. Marka Waxshihii fursad baa soo martay arrintii, marka inuu ka faaidaysto buu isku dayay. Kadibna dagaalkii Uxud wuxuu kamid ahaa dadkii soo raacay gaalada. Dagaalka marka Sayidina Xamza lagu dilay waxaa ka sheekeeyey Waxshii. Waxshii waxa uu leeyahay: "Waxaan arkay dagaalkii Uxud Xamza oo dadka laynayo, yahudu nnaasa haddan, duminayo sufuufta gaalada mushrikiinta ahayd." Waxuu yiri marka waxaa usoo baxay nin la oran jiray Sibaac ibn Cabdilcuza, nin la oran jiray ayaa usoo baxay. Kaasuu marka uu Xamza uu yiri: "Halumma ilaya yabna muqadicati albuduur." Yani wuxuu ku caynayaa wax marka ay banaan tahay qofka gaalka ah inaad ku caydo marka dagaalka la joogo, maxaa yeele waxaa la doonaya cadowga Ilaahay in dhan kastaba laga cabsi geliyo. Waxuu leeyahay: "Ii kaalay midii Yani gabdhaha gudi jirtay inankeedii. Wuxuu ku ceebeynaya in hooyadii markaa ay gudi jirtay gabdhaha. Marka waxa uu leeyahay, marka Waxshi baa ka sheekeynaya, waxa uu leeyahay Xamza markiiba ninkii waa uu dilay oo laba u kala dhigay. Markaas wuxuu yiri Xamza marka halkii aan rabay ayuu iisoo istaagay. Markaasaa waxaa u dhiibay oo ku tuuray xarbadii iyo markaa warankii aan watay. Xarbadii marka waxay kaga dhacday caloosha hoosteeda ay kaga dhacday, waxayna ka baxay markaa labadiisa lugood dhexdooda. Markii ay sidaa dhacday, waxa uu yiri Xamza wuxuu isku dayey inuu dhankayga soo aado, laba tallaabo ayuu usoo qaaday si marka uu iga aarsado, balse wuu awoodi waayey, kadibna waa uu dhacay. Waxa uu yiri markii uu dhintay ayaan kortagay, kadibna waxaan kala soo baxay gamuunkeygii ama warankeygii, kadibna waan iska laabtay, waxaan aaday mucaskarkii. Maxaa yeelay Waxshi wax kalaba muusan soo bixin ilaa inuu dilo Sayidina Xamza mooyaane. Marka arrinta ay dhacday, Sayidina Xamza ibnu Cabdilmutalib halkaa ayuu ku shahiiday, wuxuuna maalintaa gaaray darajo aada u qiimo badan oo Nabi caleyhi salatu salaam waxa uu yiri sayidu shuhadaa, yacni boqorka shuhadada waxaa weeyaan Xamza ibnu Cabdilmutalib iyo nin markaasi hor istaagay suldaan ama madaxweyne dhaalim ah, kadibna uu sheegay kelimad xaqa isagoo og in la dilay, kadibna sidaa lagu dilay. Marka sayidu shuhadaa waa labadaas qof, mid waa Sayidina Xamza wuu baxay, laakiin ta labaad way furan tahay, balse waxay u baahan tahay iimaan adag bay u baahan tahay iyo markaasi shakhsiyad markaasi adag. Sayidina Xamza ibnu Cabdilmutalib marka sidaa ayuu ku shahiiday, dagaalka ay ku dhintay. Marka Nabi caleyhi salatu salaam markii uu soo istaagay halkii uu markaa ku shahiiday Sayidina Xamza, wuxuu arkay Sayidina Xamza markaa lagu sameeyey tamthiil ama la jarjaray. Maxaa yeele mushrikiintu waxay sameeyeen markii ay muslimiinta qeybtii dambe dagaalka ay jibiyeen, waxay markaa la keli noqdeen meydkii shuhadada, kadibna waxay ku sameeyeen inay jarjaraan si markaa ay ugu cilbaxaan, waana cid kastoo iimaan lahayn ficilka ay sameyso weeyaan. Intaa markay dhacday, Nabi caleyhi salatu salaam waxa uu yidhi: maa usaabu bimithlika abada, adiga musiibadan adiga iga kaa soo gaarto kale weligay ugu dhici mayso. Nabi caleyhi salatu salaam markaa waxa uu yidhi: raxima Allah yaa cam, Ilaahay ku naxariisto. Raximaka Allah, Ilaahay ku naxariisto. Yaa cam, adeerow, qad kunta wasuulan liraxim, waxaad ahayd mid xiriiriya qaraabada, facuulan lilkhayraat, sameeyana khayraadka iyo wanaagga. Nabigu markaa calayhi salaatu wasalaam markii sidaa uu yidhi, waxa uu yidhi markaa: weligay maana istaagin mowqif iga xanuun badan halka aan maanta taaganahay. Uu markaa ula jeedo geerida markaa adeerkiis Xamza ibn Cabdilmutalib. Xamza markaa sidaa ayaa lagu aasay. Marka waxaa baroordiiq u tiriyey gabay baroordiiq ah gabyaagii Nabi caleyhi salatu wasalaam ee la oran jiray Kacab ibnu Malik al Ansaari. Kacab markaa isagoo uu markaa u calaacalaya ee markaa u baroordiiqaya Xamza, waxa uu yidhi: bakad caynii waxuqa laha bakaaha, wamaa yuqni lbukaau wala alcawiilu, calaa asadi ilaahi hadaa taqaalu, axamzatu daakum arajulu alqatiilu, calayka salaamu Rabbii fii jinaanin yuqaalituhaa naciimun laa yazuulu. Raximahu Allahu tacaala waradia Allaahu canhu wa can saxaabati nabiyina ajmaciin. Marka Sayidina Xamza sidaa ayuu markaa ku tegey. Ilaah subxaana wa tacaala jannadiisii fasiixa ahayd ha ku abaalmariyay. Marka shakhsiyaddeena maanta wuxuu ahaa markaa shakhsiyadaas aadka u qiimaha badan. Insha Allahu tacaala marka waxaa xigi doonaa xalaqooyinkeena soo socdo rag kale oo iyaga markaa islaamka taariikhdiisa kaga jira baal dahab ah waanu soo qaadi doono. Haddaba maanta insha Allahu tacala xalaqadeena halka ayay noo joogtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.